Waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha quruxda badan loo qaracadada iga xiran. Waa walaashin Masluga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Hadduu channelka iyo subscribe-ka, marka hore subscribe-ka iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Hadda hore ila joogta la joog, waa ku mahadsantahay. Baryahan channelka iyo hoos u socdaa, ma fahatiin? Like-ta ugu yaraysan, like-ta waa free, aad wax makaa dhibayso, anigana waxay ii taraysaa, abaalno kaaga soo like-ta kusoo dadaala. Okay, anyway, waxaa intaa sheekadan qisada wiilkan gabadha cadaanka dilin aan idiin bilaabin, waxaa rabaa inaa information cusub aan idinka dabageeyo dadka xiiseenayo DWA, digital marketing. Okay, dadka xiiseenayo waxaa rabaa information cusub inaan idinka dabageeyo. Informationkaas oo ah in oo Black Friday uu jiro, weliba sale weyn uu jiro. 3 isbuuc ka hor waxaa jira sale, laakiin saleka 3 isbuuc ka hor jiray waxaa ka weyn kan, sababta waa Black Friday. Waxaa save garanaysaa amaba ku horeyso lacag $200 ah haddii aad barnaamijka xiiseynayso, khaasatan dadka dhahaya koorsiga waa qaali. Koorsiga markuu caadiga loo gadanayo 497 u ahaa. Dadaa laga yaaba inay qaali u arka, laakiin qaali maahan. Waxaa ka badan faa-iidada koorsiga ku jirto baa ka badan, yacni lacagta aad ka bixinaysid. Okay, sababtoo lacagtaas ka badan, ka badan, ka badan, ka badan aa ka sameynay. Saas daraadeed ba aniga waxaan u arkaa in lacagta lagu gadanayo ee raqiista. Qofka ugu horeeyo baa lacagtaasi kasoo celinay lafaha, yani faa-iidada, yani lafaha ay kaaga soo noqonayaan. Saas daraadeed dadkii 497 dhahaya waa qaali, hadda waxaa laga dhigi doonaa 297. Waxaa spare garaynaysaa $200 haddaa barnaamijka hore u xiiseynaysay oo xoogaa lacagta aad dhaquuleysay. So waxaan ku leeyahay welcome. Sidoo kale 2026da koorsiga waxyaaba far badnaa lagu soo dari doonaa. So marka waxaa laga yaabaa 497 hadda qaali ay dhahayaan dadka qaarkood inuu kasii daro, uu qaali zaaid sii noqdo oo lacag ay kusii darto baa laga yaabaa, bay tiri naagta course iskale, laakiin weli wax cad maysan sheegin. So koorsigan Black Fridaygan ka faa-iideyso haddaa koorsigan aad xiiseynaysay. Sidoo kale information cusub koorsiga lagu soo daro waxaa kamid ah in af Soomaaliya title-ka lagu qori doono. Casharada markaa baranaysid oo qaadanaysid waxaa lagu soo daray qeyb af Soomaali ah. So macnaha af Soomaaliga baa kuu fasirayo, xataa hadduu Ingiliishkaaga uu low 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 yahay, uu liito sida anigoo kale. Aniga dadka Ingiriishka aniga camal ah uu anfacaa barnaamijka lagu soo daray hadda koorsiga. Af Soomaali ba waxaa dhan lagugu sharaxaa oo qoraal ahaan ah. For speedka waa gaabsane, waa gaabsane, so tartiib baa casharadaada u fahmi doontaa insha Allah. So waxaan kuleeyahay ka faa'iideyso, Black Friday aa jiro. Inta waxaan kusoo saarayaa TikTokeyga. Dadka dhahay intee kaala soo xiriirnaa TikTok, TikTok la iga dheh, Snapchatka inta isoo saara call uu leeyahay. Okay, Snapchatka igu soo darso, soo iga soo wac haddii aad rabto inaad kamid noqoto 20 qof oo ugu horeeyo oo habeenkaas aan caawin doono ee barnaamijka kusoo biiri doonto. Waxaa ku leeyahay welcome. Snapchatkayga imow, just soo call garay ama fariin i reeb, so waan kugu dari doonaa insha Allah. Adigana soo diyaarsa lacagtaada. Lacagta aada u yar tahay, waa 297. So waxaa ka badan faa-iidada iyo lacagta aad ka sameyn doontid barnaamijkan Globe Mia. Okay, anyway, markaan mawduuc xagga iska dhigno, sheekada ninka madowga ah iyo gabadha cadaanka ah, haddaa ogaatiin ama a idiin sheego, ninkan madowga gabadhan waxa uu ku dilayo, waxaa leedahay cunsurnimada labada dhinacba way taalaa. Yacni madowgana way taalaa cunsurnimada, cadaankana way taalaa cunsur. Macnaha waa is cunsuriyayaan. Annaga inta badan waxaa dhanaa Soomaali haddaana dadkan cadaanka madowgeena yani cunsuriyayaan, laakiin annaga naftarkeena cunsurnimo madowga, annaga madoow ana muta dad markaa dho annaga madow ay dhahayaan. Annaga walaal madow baan nahay, okay, Afrikaan aan nahay. Annaga naftarkeena waxaa nagu jirto cunsuriyanimo tan cadaanka ay sameeyaan mid u dhiganto. Anyway, idhow naagta waxay ahayd sababta, yani waxaa laga yaabaa inuu u fahmay inay cunsuriyeynaysay, laakiin ninkan gabadhan wuxuu ku dilay just maxaa i fiirinay, just way fiirisay, macnaha fiirmo xun maa fiirisay, I think insaas ay ka tahay. Okay, fiirmadii ay fiirisay darteed buu u dilay gabadhan. Gabadha maysa dhimanin, sug adeegdegin, gabadha maysa dhimanin. Markuu gabadhan iska hor imaadeen meel tareen agtiisa iskaga hor imaadeen oo maxaa la dhihi jiray, uu yacni uu gabadhan ay fiirisay, macnaha dee waxaa la yaabana sidee baa qof maxaa ii fiiriso yani oo la dagaali karta. Dad wada xanuunsanaa nagu jiro bini aadankeena, gaal iyo muslimba. Anyway, wuu ka daba imaaday, dhulkusa uu qaxina, waa arkaysano, dhulku ku dhuftay.
Gabadhii marka dhulku dhacday, sida qof nafta ay ka dhacday camarad u dhacdo, xarakaad dab may sameyn, laakiin mee dhiman. Allah, barnaamijka mee dhiman. Dadkii yani wax marka soo gudbiya waxay sheegeen inay gabadha ay dhimanin, isbitaal ay gashay, la daaweynayo, laakiin ay shoog qaaday. Macnaha waxay ku dhacay shoogay ka qaaday, shoogaas oo ah inay hadda aysan awoodin inay keligeed ee banaanka ay u baxdo, inay keligeed ee banaan, yani inay keligeed banaanka ay mari karin ilaa qof uu la socdo maahane. Shoogi ninka wuxuu ku sameeyey dee wuu fiirisay, waa isfiiriyey, kadib uu ka daba imaaday, kadib wuu dilay. Dar Ilaahay, xag Ilaahay ka noosha dhihi kara, macnaha teedii soo dhamaana dhihi kara aniga kule, laakiin siduu yani wax yeelaya si qof bini aadan nafta kaga baxaysa uga ahayd. Anyway, ninka waa la xiray, okay. Gabadha isbitaal ay ku jirtaa, laakiin ma isan dhimanin. Maalin laxdaase imtixaanaa marinay, iskoolka imtixaanaadku iisoo dhamaadeen, moogtahay, imtixaanaa marinay. Saa imtixaanka waxaa ku jiro casharada, waxaa ku jiray haddii nin madow ah iyo naag cadaan ah oo yani sawirkan qeex baa lagu dhahaa. Macnaha sawirkan maxaa uga jeedaa? Yani tusaale oo kale, naagta cadaanka waxay fiirinaysaa ninka madowga. So ninka madowga ay fiirinayso maxay kula tahay? Yani maxay u fiirinaysaa? Yani markaa qeexayso, nacam, dadkan cadaanka waxay aaminsan yihiin dadka, yani dadka cadaanka oo keliya inay wax cunsuriyeeyaan. Waxaad sheekada in kugu sheegaya. Soo dadka markay sawirkaas ay qeexayaan, waxay dhahayaan naagta cadaanka ninkan waxaa laga yaabaa inay waxaa ka muuqata cunsurnimo ama cunsurnimo u fiirinayso. Macnaha ma ogi, ayaga ma aaminsana miya in dadka madow naftirkooda ee cunsurnimada ku jirto? Anaga naftarkeena cunsurnimada wayna ku jirtaa haddaan nahay Afrikaan, mogtahay, cadaan keliya ma, laakiin cadaanka waxay aaminsan yihiin ayaga bas in dadka madow ee cunsuriyaan, maadaama jiri jirtay xilli dadka madow la takooro oo la cunsuriyeeyo oo ay jirto, oo ilaa abta nooba ay jirto, oo xataa iskuullada xataa ilmaha laga cunsuriyeeyo, oo xataa iskuullada ilmaha midabkooda lagu caayo. Just waxay aaminsan yihiin inay cadaan keliya ay wax cunsur, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ka war nin cadaan oo ajaanib ka war oo wadankeeni ku nool, sidee waaye? Waa cunsuriyeyna, no? Dabcan waa cunsuriyeyna markaa runta ka hadalno. Dad badan oo cunsuriye way jiraan. So anaga naftarkeena cunsuriyada waa naqaan. Hadda ani cunugayga isbuuc hadduu soo dacwoodo, isbuuc kale waa dacwoodaa. Muxuu ku dacwoodaa? Yacni midabkiisay ku caya ardayda. Isbuuc hadduu xafiiska tagay, isbuuc oo kale waad ugu tagaa, sababtoo ah mamnuuc ah meelaha wadamadan in qofka midabkiisa ama colorkiisa ama lagu takooro ama lagu cayo, mamnuuc waaye. Haddana saasay tahay, bishii dhowr maraa la kulanaa oo cunugayga ama ana ii sheegaa, xafiiska tagaa, macalinku sheegaa, dacwoonaa oo yani ay colorkooda ku cayaan. So ninkan madowga hadda gabadha wuxuu ku dilay oo dhibaatadas ugu geystay, maxaad ii fiirinaysaa oo kaliya, maxaad iga fiirinay? So anaga naftarkeedana cunsurinimada waa naqaanaa. Anyway, haddaad u baahan tahay barnaamijkaas, Snapchatkayga imo, qoraal ii reeb, yani call isoo dheh, ama yani inaan ku aqbala u baahanta, anaan ku aqbalin qoraalkaada ma soo gaarayo. So qoraalka ii reeb, abaa meeshaasaan joogaa, lambarkayga waa kaasaa dheh, lambarkaaga iyo magacaaga ii wada reeb si aan kula soo xiriiro. Okay, haddii aad nasiib u yeerato 20 qof oo ugu horreeya aan caawinayo inaad noqoto. So waxaa ku leeyahay ka faa'iidaysi wacan barnaamijkan. Haddii aad Black Friday-gaada ka faa'iidaysanin, mar dambe kama faa'iidaysan doonto. Sidoo kale akoonkayga hoos u socdaa YouTube-ka, like ii saara, subscribe ii saara, 100,000 igu tuura haddii aad wax garatihiin.